Nicholas Ihino, danjiraha cusub ee dowladda Biljimka u soo magacaawday Soomaaliya, ayaa warqadihiisa danjirinimo waxaa xarunta madaxtooyada kaga guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka cusub ee Biljimka Soomaaliya u fadhin doona ayaa muujiyey sida ay dowladdiisu ugu haweyn tahay in Soomaaliya ay garab istaagto. Madaxweyne Farmaajo ayaa warbixin kooban uu siiyey danjirahan cusub waxa uu muujiyey sida ay Soomaaliya xilligan ugu baahan tahay saaxiibo caawiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mukhtaar Mahad Daawuud, ayaa sheegay in Biljimka iyo Soomaaliya uu u dhexeeyo cilaaqaad iyo isfaham aad u fiican.
Safiirka Belgium oo ka guddoomay madaxweynaha uu ka guddoomay warqadihiisii aqoonsiga ee darjeednimo. Taa waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray. Waxaan isleeyahay dowlad yar oo fara ku tirsi ah ayaa ka harsan Yurub in ayna weli safaarad ayagana waddada kusoo jiraan. Waxaan isleeyahay horumar weyn oo Soomaaliya hore u taabsatay inay tahay.
Dabayaaqada bishan ayaa lagu wadaa in dalka Biljimka oo ay ku taalla xarunta Midowda Yurub uu martigeliyo shir caalamiya oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.